بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب أسباب الحدث. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Cumdat Saalik wa Cuddat Nnaasik. Waxaan soo gaarnay baabka ah baabu asbaabi alxadath, asbaabta keenta xadadka keenta, macnaha asbaabta weesaqaadka burisa. Xadadka halkan haddii la itlaaqo waxaa loo jeedaa alxadathu alasqar, xadadka yar. Axdaahtuna waa labo: alxadathu alakbar waa wixii qubays waajibiya, alxadathu alasqar waa wixii weesaqaad waajibiya. Marka waxyaabaha asbaabta xadadka keenta oo bimacnaa macnaha weesaqaadka burisa ayuu halkan sheikhu uga hadlay. Wuxuu yidhi sheekhu: wahiya arbacatun, wahiya asbaabta xadadku arbacatun, afar weeye. Axaduhaa, asbaabtaas midkood, alkhaariju waa kan soo baxa, min qubulin, qubul ka soo baxa, aw duburin, ama dubur ka soo baxa, aw thuqbatin, ama meel daloola ka soo baxa, daloolkoo taxta surati, xudunta hoosteeda ahaaday, maca insidaadi almakhraji, makhrajkii xirnaantiisa lala qabo, almuctaadi, loo caadada lahaa. Caynan, cayn ahaya, shaygaasi cayn ha noqdo, aw riixan, ama riix ha noqdo, ur ama dabayl ha noqdo, muctaadan, mid loo caado leeyahay oo caadiya ha noqdo, aw naadiran, ama mid naadira ha noqdo. Kaduudin, wadaalika kaduudin, waa sida tixri oo kale, wa xasaatin, iyo dhagax, ila almaniya, manida maahane, fa innahu manigu yuujibu algusla, qubays ayuu waajibiyaa, walaa yanqudu alwuduu'a, weesaqaadka ma buriyo. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay asbaabaha weesaqaadka buriya oo tahaarada buriya. Asbaabahaas marka wuxuu sheegay inay tahay afar. Afar shay ayaa burisa weesaqaadka qofka ka burisa. Midda koobaad waxa weeye axaduhaa, wahiya arbacatun, afar weeyuu yidhi. Asbaabta xadadka keenta waa afar. Axaduhaa, midkood, afartaa midkood, alkhaariju waa waxa soo baxa, min qubulin, qubulku waa makhrajka bowlka, kaadidu meeshay ka timaado weeye, aw duburin, ama duburta ka yimaada, wax alla wixii ka soo baxa. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: aw jaaa axadun minkum min alghaa'iti, yacni haddii axadkiin uu ka yimaado ghaa'idka, meesha lagu xaajo guto, bimacnaa hadday wax ka soo baxaan wey. Marba haddii qofkii wax ka yimaadaan labadaas meelood, waxa ka yimid wax cayn ah oo la arkaya ha noqdeen ama riix ha noqdeen, wax ma garanaysaa la yaqaano wixii caadiga ahaa ha noqdeen, wax naadir ahoo aan sida badan la arkin ha noqdeen, sida duud oo kale, tixri baa ka soo baxay ama dhagax baa ka soo dhacay, ka soo baxay qofkii, ama mir iyo wax uu laqay, kuul uu laqay baa ka soo baxday. Waxaasoo dhami salaad weysadii way burinayaan, weysadii qofkii way ka burinayaan. Marka wuxuu alkhaariju, kii soo baxay wey, min qubulin, qubul ka soo baxay, ow duburin, dubur ka soo baxay, aw amase thuqbatin, dalool buu ka soo baxeen wixii, thuqbadaas daloolkaasoo taxta surati, xudunta hoosteeda ahaatay, maca insidaadi almakhraji almuctaadi, maca insidaadi almakhraji, makhrajkii xirnaantiisa lala qabo, almuctaadi, oo caadiga ahaa, loo caado lahaa. Marka qofkii haddii meeshii loo caadada lahaa oo wax ka soo bixi jireen ay xiranto, xudunta ka hoosna ay ka soo baxaan, wax ka soo baxaan, waxyaabahaasi weysadii way burinayaan. Marka xudunta waxa ka hooseeya waxaa loo xisaabinayaa waxyaabihii gadaal ka bixi jiray inay yihiin. Laakiin hadday xudunta lafteeda ay wixii ka soo baxaan, ama xudunta la sibankeeda ay ka soo baxaan, ama ka kor ay ka soo baxaan, waxaasi waxaa loo xisaabinayaa inay sidii matag camal inay yihiin, oo aysan ahayn wixii caadiga ahaa oo hoos u gudbi lahaa, inaysan gaarin darajadii, aysan gaarin ay hoos u gudbi lahaayeen. Mataguna weysada ma buriyo. Marka wixii xudunta ka hooseeya haddii ay tahay, waxa weeye waa maaragta waa burinaysaa. Laakiin haddii wixii ka koreeya xudunta iyo wixii ka koreeya, ama xudunta iyo wixii la siman, wixii la siman ama ka koreeya, waxaa loo xisaabinayaa sidii inay matag oo kaleeta yihiin baa loo xisaabinayaa, oo iyadu marka qofkii weysadii ka burin mahayaan wey. Marka hadda waxaa jira dadka qaarkood oo cudurrada qaarkood oo qofka meeshii caadiga ahayd aysan ka soo bixin wixii, oo meel kale laga dalooliyey, meel gooniyana wixii ay ku shubmaan. Marka haddii ay taasoo kale dhacdo, waxay noqonaysaa markaas makhrajkaas caadiga ah oo lasoo saaray ayaa marka u noqonaya. Laakiin haddii laga dalooliyo oo kale, meel sare laga dalooliyey, waxay noqonaysaa cuntadii oon isbedelin.
In ay markaas ay soo baxdo, marka matag bay noqonaysaa. Marka wixii xudunta iyo wixii ka hooseeya meesha wixii ka soo baxa waxay noqonayaan iyagu weysada way burinayaan. Marka wixii alkhaariju kii ka soo baxay min qubulin qubul ka soo baxay, aw duburin dubur ka soo baxay, aw thuqbatin ama god dalool oo taxta surati xudunta hoosteeda ahaaday, maca insidaadi almakhraji makhrajkii awdnaantiisa iyadoo jirto, almuctaadi oo loo caadada lahaa haddii uu xiran yahay. Ha xirnaantaasu ama meeshii oo dhan baaba la tirtiray, ama waxa weye waxba hadda ka bixi maayaanba oo waa xiran yihin, waxba ka soo bixi maayaan. Caynan cayn waxa la arkahayo, ow riixan ama wax la uriyo oo riix ayaa ka soo baxday, muctaadan shay loo caadalayo caadi ayaa ka soo baxay, aw naadiran ama shay naadira oo aan caado lahayn, aan loo caado lahayn. Shayga naadirka ayuu mithaaliyay, wuxuu ku yidhi kaduudin tixri baa ka soo baxay, wa xasaatin dhagax ayaa ka soo baxay, ila almaniya manidii ma ahane, fa inahu yuujibu alghusla manida ayuu ka soo reebay. Wax alle wixii ka soo baxa labadaa meelood waxay noqonayaan wax weysada burinaya ilaa manida maahane, sababtoo manidu ayadu waxay waajibisaa qubays bay waajibisaa. Wixii weynaa wixii waajibiyaana wax yar ma waajibiyaan. Macnaha manidu waxay waajibinaysaa qubayskii weynaa bay waajibinaysaa, ee iyadu ma waajibinayso weyseqaadkii ma waajibinayso. Walaa yanqudu ma buriyo ayuu yidhi alwuduu'a, manigu ma buriyo weysadii ma buriyo. Ayib, marka waxaa la isweydiin karaa qofku see weyse ugu dhowrnaan kartaa qubaysna ugu waajibi karaa oo mani uga soo bixi kartaa? Sababtoo ah haddii uu qof dumara taabtana weysadii hadda way ka buraysaa, haddii uu hurdo iyo wax uga yimaadeen oo uu qarweyna hadda hurdadii baaba weysadii burinaysa. Marka see ku dhici kartaa qofkii inay mani ka timaado aan weysadiina aysan ka burin? Sababtoo weysadii waxyaabihii ka burinayay ayaaba mar kastaba khasab u ah soo bixiddii maaragta manida soo bixideeda. Marka wuxuu kuu sheegayaa sheekhu si ay suuragal ku tahay qofkii iyadoon weysadii ka burin in mani ay ka timaado. Wuxuu yidhi wa suuratu daalika, arrinkaas suuradiisu sida loo tasawuran karaa waxa weeye an yanaama inuu seexdo mumakinan isagoo qabadsiiye maqcadahu salkiisa, isagoo dhulka qabadsiiyey, oo fayaxtalima markaas uu riyoodo qarwo oo sidaas wax uga yimaadeen. Aw amase yandura uu fiiriyo bishahwatin, shahwo ayuu wax ku fiiriyo, fiiradaasaa wax uga yimaadeen. Marka labadaas siyood bay ku imaan kartaa buu ku yidhi. Fa yunzila markaas uu wax dejiyo, manidii uu soo dejiyo. Wailaa haddii kale falow jaamaca hadduu jimaaco, aw naama ama uu seexdo mudajacan isagoo dhinac u jiifa, oo fa anzala sidaas uu ku dejiyo, intaqada waa burhayaa weysaqaadkii bilamsi taabashadii ayuu ku burhayaa xaaladda jimaaca, aw innawmi ama hurdadii buu ku burhayaa hadduu seexdayna. Marka suuragal waxay ku tahay qof asagu fadhiyey oo salka qabadsiiyey dhulka qabadsiiyey, sida noo imaan doonta. Madhabku wuxuu qabaa qofku haddii uu salka dhulka qabadsiiyo weysadii oo sidaa u seexdo inaysan weysadu ka burayn. Marka sidaasuu u seexday isagoo sidaa u jeefa ayuu maaragtaa ayuu riyooday, sidaasay wax uga yimaadeen. Marka wuxuu ku leeyahay qofkaasi weysadii waa u jirtaa, laakiin qubays baa ku waajibay. Ama qofkani fiiro bay wax uga yimaadeen, fiiro ayay wax uga yimaadeen, waxbuu fiiriyey, markaas sidaas wax uga yimaadeen. Labadaas ay ku suuragal tahay. Ayib, weysadii kama burin baa le, qubays baa ku waajibay. Weysadaani maxay taraysaa? Weysadaani waxa weeye wax weyn ma tarayso. Waxaa laga yaabaa inay wax ka tarto weysadii qofku markuu mathalan qubaysanayo, waxaa sunno ahayd inuu weyse ka hormariyo. Marka hadda uma baahno, weyse qabaaba. Seexashadii hadda uu seexan lahaa oo hadda uu seexanayo la yiri qofka junubka inuu markuu seexanayo inuu weysaysto, hadduu wax cunahayo inuu wax cuno, taasoo kale inay wax ka anfacdo waa laga yaabaa. Laakiin wax kaloo hadda salaad kuma tukan karo, qur-aan kuma akhrin karo, weysadaasi wax weyn tari mayso marka. Laakiin marka wuxuu ku yidhi qofka iyadu manidu ma buriso weysada, ma buriso, qubays bay waajibisaa buu ku yidhi. Marka naaqidkii koobaad kaasuu ahaa. Wuxuu ku yidhi axaduhaa nawaaqida midkood alkhaariju kii soo baxa wey min qubulin qubul ka soo baxa, waa makhrajulbowlkii wey, meesha kaadidu ka timaado, aw duburin waa makhrajulghaa'idkii weeye, aw thuqbatin ama god dalool bay ka soo baxeen, wixii ka soo baxa daloolkaasoo taxta surati xudunta hoosteeda ahaaday, maca insidaadi almakhraji makhrajkii awdnaantiisa iyadoo lala qabo, almuctaadi oo caadiga ah, waa inuu makhrajkii hore xiran yahay oo ama bal tirtirmayba ama se aan waxba ka soo bixin, caynan wax cayn ah ay ka soo baxaan, aw riixan ama ur, caynan cayn aw riixan ama ur muctaadan loo caado leeyahay, aw naadiran ama mid naadira, waa isku mid. Wadaalika kaduudin weeye tixrigii, aw xasaatin dhagax weeye, qaruurax baa ka soo baxay, aw ila almaniya mani maahane, fa inahu asagu yuujibu alghusla qubays buu waajibiyaa, walaa yanqudu ma buriyo alwudu'a weysaqaadka ma buriyo. See ku dhici kartaa marka qofkii inuu weyse qabo Qubaysna ku waajibo, manina ka timaado. Wa suuratu dalika, arrinkaas suuradiisu sida loo sawiran karaa waxa weeye an yanaama, inuu seexdo, mumakinan, isagoo qabadsiiyey, maqcadahu, salkiisa dhulka qabadsiiyey, oo fayaxtalima, markaas uu qarwo oo riyoodo, aw yandura, ama uu fiiriyo, bishahwatin, shahwad buu ku fiiriyey, qof dumaruhu fiiriye maalan, fayunzila, markaas uu dejiyo manidii uu dejiyo. Wailaa, haddii kale, falow jaamaca, hadduu jimaaco, aw naama, uu seexdo, mudajican, isagoo dhinac u jiifa, oo fa anzala, sidaasuu ku dejiyo, intaqada, waa burahaya weysadiisa, bilamsi buu ku burahaya, taabashadii, aw innowmi, ama hurdadii buu ku burahaya. Athaani, naaqidka labaad, kan labaad oo weysada buriya waxa weeye zawaalu caqlihi, caqligiisa zuulidiisa weeye. Zawaalu caqlihi, caqligiisa zuulidiisa weeye, ila annawma, hurdada maahane, qaacidan, asagoo fadhiya uu seexdo, mumakinan, qabadsiiyey, maqcadahu, salkiisa, min al ardi, dhulka qabadsiiyey. Sawaaun, waxaa isla mid a, alraakibu, kii wax saarnaa oo raakibka wax fuushanaa, walmustanidu, kii meel ku tiirsanaa, walow lishayin, shayba ha ku tiirsanaado, shaygoo low usiila, haddii la zuuliyo, laga qaado meesha, lasaqata, uu dhici lahaa. Waghayrihimaa, iyo labadaas keyrkoodba waa isla mid. Falow naama, hadduu seexdo qofkii, mumakinan, isagoo qabadsiiyey salkiisa dhulka qabadsiiyey, oo fasaalat, ay zuusho, alyataahu, labadiisa bari ay ka zuusho, baridiisu ay ka zuusho, qabla intibaahihi, intuusan soo kicin ka hor. Haddii uu inta dhaco isagoo weli soo kicin uu meeshii xaaladdii ay isbedesho oo tamkiinkii uu zuulo, intaqada, weysaqaadkii wuu buraa. Aw amase bacdahu, bacda intibaahihi, markuu soo kacay kadib bay meeshii xaaladdii isbedesho, laba baridii dhulka ka qaadantay. Aw macahu, maca intibaahihi, markuu soo kacay ayay baridii dhulka ka qaadantay. Aw shaka, ama waa shakiyey, ma ka qaada ma waxa weeye, ma markaas soo kacday bay ahayd mase waa ka horreysay mase waa ka dambeysay? Markaas soo kacday iyo marka ay zuushay ma isla mid bay ahaayeen ayuu ku shakiyey. Aw saqatat, waxaa dhacday, yaduhu, gacantiisii, gacantii uu ku tiirsanaabaa, calal ardi, dhulka ku dhacday, wa huwa, isagoo, naa'imun, jiifa, mumakkinun, qabadsiiyey, maqcadahu, maqcad salkiisana dhulka qabadsiiyey. Aw amase nacasa, wuu lulooday ama wuu gamaanyooday, wa huwa, isagoo, hayru mumakkinin, isagoon qabadsiin salkiisa dhulka qabadsiin, wa huwa, isagoo, yasmacu, maqlaya hadalkii, walaa yafhamu, aan fahmayn. Aw amase shaka, wuu shakiyey, hal naama, ma seexday, aw nacasa, mase waa gamaanyooday oo waa lulooday, aw hal naama, ma seexday, mumakinan, isagoo qabadsiiyey salkiisa dhulka, aw hayra mumakinin, isagoon qabadsiin, falaa yanqudu, intaasoo dhanna buri maayo. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu naaqidka labaad, macnaha shayga labaad oo weysada buriya waxa weye qofka caqligiisu inuu zuulo. Caqligu wuxuu ku zuuli karaa hurdo, waa ku zuuli karaa waali, waa ku zuuli karaa miyir dabool, qofkii oo iqmaa miyir dabool uu ku dhacay wuxuu ku zuuli karaa sukri, qofkii wuxuu cabay waxaa sakhraamay, waxyaaba buu ku zuuli karaa. Marka qofka haddii caqligiisu zuulo wuxuu noqonayaa oo tamyiiskiisii uu tago, wax kala saaridiisii uu tago, ay tagto, waxa weeye tamyiiskiisi mar hadduu tago weysadiisu waa burtay weeye, tahaaradiisu way burtay. Wuxuu ka soo reebay qofka seexday laakiin qaab gooniya u seexday. Qaabkaasi waxa weeye salkiisuu dhulka qabadsiiyey, qofkaasi salkuu dhulka qabadsiiyey. Sababta waxa weeye hurdadu sida madhabka uu yahay waxa weeye iyadu nafteeda wax ma buriso, ee waxay u tahay waxaa laga cabsi qabaa oo la malaynayaa qofku marba hadduu seexday inay wax ka yimaadeen oo riix ay ka timid. Marka haddii uu qofku aamin ka yahay in wax ka soo baxaan oo riixi ka soo baxdo, see uga aamin noqon karaa? Salkuu dhulka dhigtay, si fiican buu u fadhiistay, salkuu dhulka ku qabtay. Qofka sidaasoo kaleeto u seexday isagu wuxuu leeyahay hurdadiisaasi weysadii ma burinayso, ka burin mayso. Marka qofkaa kaliya ayuu ka soo reebay. Wuxuu ku yidhi athaani, kan labaad oo weysada buriyaa, zawaalu caqlihi, qofka caqligiisoo zuula weeye. Macnaha tamyiiskiisa, caqliga waxa laga wadaa tamyiiskiisa, wax kala saaridiisa ayaa tagtay. Ilaa nawma, hurdada maahane. Hurdada kasta miya? Maya. Qaacidan, asagoo fadhiya uu seexdo qofkii, mumakinan, qabadsiiyey, maqcadahu, salkiisa, min al ardi, dhulka qabadsiiyey. Marka alcaynaani wikaau sahi, xadiidka waxay u daliishadeen alcaynaani, labada indhood, wikaau sahi, macnaha dabada xariggii waxa weeye xariggeedii weeye. Fa idaa naamat alcaynaani, haddii labada indhood seexdaan, istatlaqa alwikaau, xariggii wuu furmaya. Marka qofkii marka isagu laakiin aaminka ah in wax ka soo baxaan oo salka dhulka qabadsiiyey, wuxuu leeyahay ka buri mayso, weysadii ka buri mayso. Saas weye, ila nawma qaacidan, isagoo fadhiya, mumakinan, qabadsiiye, maqcadahu, salkiisa, min alardi, dhulka. Qofkaasi marka inuu dhulka ku fadhiyaa mise hadduu meel saaran yahay, daabad saaran yahay ama baabuur saaran yahay, waa macnaha waa la mid. Wuxuu ku yidhi Sawaaun waxaa isla mida alraakibu, kii wax saarnaa, kii meel daabad saarnaa, ama baabuur ha saarnaado ama maaragta daabad kale ha saarnaado, haddiiba salkiisa dhulka uu qabadsiiyo waxbay ka buri mayso. Walmustanidu, ayib, qofkii asagu fadhiya laakiin meel ku tiirsan ka waran, gadagadaal buu meel ugu tiirsan yahay ama dhinac dhinac buu meel ugu tiirsan yahay ama gacantiisuu fidsado oo ku tiirsan yahay, isaguna wuxuu ku yidhi walmustanidu, qofka tiirsaday meel isku tiiriya asna waa la mid. Shayga uu isku tiiriyey xataa sida uu ugu tiirsan yahay, haddii shaygii meesha laga qaado qofkii haba dhaco, waa waxba dhibaataa male. Wuxuu ku yidhi walmustanidu, qofka meel ku tiirsaday, walow lishayin shayba ha ku tiirsado oo low usiila, haddii shaygaas la qaado meesha laga qaado, lasaqada uu dhici lahaa. Yani haddii waxa uu ku tiirsan yahay meesha laga saaro oo laga dhaqaajiyo wuu dhacaya. Qofka sidaa xataa u fadhiya waxa weeye weysadiisu ka buri mayso salka mar hadduu dhulka hayo. Wakayruhumaa, iyo labadan keyrkood waa isla mid buu ku yidhi. Hadduu si caadi u fadhiyo, hadduu daabad saaran yahay dhulka fadhiyo, haddii uu meel ku tiirsan yahay, hadduu gacantiisa ku tiirsan yahay, waa isla mid buu ku yidhi. Ayib, haddii marka uu sidaas u seexdo oo markuu hurdadii uu galay ay baridii dhulka ka dhaqaaqdo, weysadii ma buraysaa? Waxaa loo kala qaadayaa buu ku yidhi, haddii markii ay salkiisu dhulka ka dhaqaaqay, hadduu jiifay, isagoo jiifay dhulka uu salkiisu dhulka ka dhaqaaq, mar dambuu kacay, marka kaas weysadu way ka burtay. Laakiin haddii marka uu dhaqaaqay ay salka dhulka ka dhaqaaqay uu soo kacay ka hor, yani marka hore waxa waa lulooday, markaasuu salkii oo dhulka maaragta salkii intuusan dhulka ka kicin buu soo kacay, markaa kadib uu meeshii maaragta dhulkii ka kacay. Ama marka uu soo kacay iyo marka dhulka barida ay maaragta ka zuushay meesha salkiisu ka zuulay isku mar bay ahaayeen. Ama waa shakiyo, wuxuu is yidhi ma intaad hurdaysay baad salka dhulka ka qaaday mase kahor baad soo kacday, wuu ka shakiyey. Ama gacantiisuu ku tiirsanaa, gacantii baa dhulka ku dhacday, gacantii baa dhulka ku dhacday, isaguna siduu si caadiyu salka dhulka ku hayay. Marka ama qofkii salka dhulka kuma hayne, si caadiyu iskaga fadhiyo, kursi buu ku fadhiyey ama dhinac dhinac buu u jiifay, salka dhulka kuma hayn, laakiin hurdo ma gelina, wuu gamaanyooday ama wuu lulooday, lulo yar. Luladaas marka nucaas buu galay. Nucaaskaasi marka waa marka qofku uu hadalka maqlahayo, hadalka agtiisa lagu sheekeynayo wuu maqlahaya, laakiin ma fahmayo. Haddii la aamuso wuu soo kacaya. Qofkaasoo kale nucaaskaasoo kale wuu galay. Ama wuxuu ku shakiyey ma seexatay mase waa lulootay kaliya. Ama wuxuu ku shakiyey markaad seexanaysay hurdo waaba gashaye, salka dhulka ma ku haysa mase kumaad ahayn. Xaaladahaasoo dhan marka salaad weysadu ka buri mayso ku yidhi. Xaaladahaasoo dhan way ka buri mayso. Hal mar bay ka buraysaa oo ah haddii uu soo kaco markii salkii dhulka uu ku hayay uu ka zuulo, meeshii ka dhaqaaqo oo sal dhulka hayntii ay zuusho, markaa kadib hadduu soo kaco xaaladaas weysadu ka buraysa, laakiin intaan kaleo dhan ka buri mayso. Wuxuu yidhi marka falow naama, hadduu seexdo, mumakkinan, isagoo qabadsiiyey salka dhulka qabadsiiyey, oo fasaalat ay zuusho alyataahu. Alyah waa halka bari, qofka laba bari buu leeyahay, labadiisii baryood ayaa zuushay, meeshii ka dhaqaaqday, qabla intibaahihi, intuusan soo kicin ka hor. Hurdadii asagoo ku jira ayuu fadhigii bedeshay oo si caadiya oo aan sidii ahayn ayuu u bedeshay. Intaqada wuduu'uhu, weyseqaadkiisu kaas wuu buray. Kow, aw bacdahu, bacda intibaahihi, markuu soo kacay kadib ayay xaaladii fadhigii uu iska bedelay. Aw macahu, maca intibaahihi, marka uu xaaladdu isbedeshay oo fadhiga uu bedeshay iyo waqtiguu soo kacay baa isla mid ahaa. Aw shakka, ama wuu shakiyey, wuxuu ku shakiyey ma intaadan soo kicin baad fadhiga bedelatay mase markaad soo kacday kadib baa bedelatay, waa shakiyey. Aw amase saqatat, waxaa dhacday, yaduhu, gacantiisa ayaa calal ardi, dhulka ku dhacday, wa huwa isaguna naa'imun, mid jiifa ayuu ahaa, mumakinin, qabadsiiye, maqcadahu, salkiisa dhulka qabadsiiyey buu ahaa, gacantii uu ku tiirsanaa dhulka ku dhacday markaasuu soo kacay. Aw amase nacasa, wuu lulooday, hurdo fiican ma gelina, nucaas buu galay, waa hurdada bilowgeeda nucaasku, lulo ama wuu lulooday ama wuu gamaanyooday. Aw nacasa, wuu lulooday, wa huwa asaguna ghayru mumakkinin, mid aan qabadsiin ah, salkiisa dhulkuma qabadsiin, si caadiyu u fadhiyey ama dhinac dhinac buu u fadhiyey oo ama dhinac dhinac buuba u jiifay, laakiin wuuba jiifayba, dhinac dhinac buu u jiifay, laakiin hurdo badan ma geline, nucaaskaas hurdada bilowgeeduu galay. Nucaaskii buu kuu fasilay, wahuwa yasmacu, asagoo maqlahaya hadalka, walaa yafhamu, laakiin aan fahmayn, dadka agtiisa ku sheekaynaya Hadalkooda iyo sawdkooda wuu maqlahaya, laakiin waxay sheegayaan lama socdo oo hurdo yar buu galay. Kaasoo kale asna weysadiisu ka buri mayso. Aw amase shaka, wuu shakiyey, hal naama ma seexday, aw nacasa mase waa lulooday kaliya, hurdo miyuu galay mase nocaas kaliyay ahayd buu ku shakiyey. Aw amase hal naama ma seexday mumakkinan, isagoo salkiisa dhulka qabadsiiyey, aw amase khayra mumakkinin, isagoon qabadsiin. War waaba seexataye, markaad seexanaysay ma salka dhulka ma ku qabatay mase si caadiyaad u fadhiduu ku shakiyey. Inta aan soo sheegnoo dhan falaa yanqudu ma burahayo wey, falaa yanqudu ma burahayo wey. Intaasoo dhan ma burahayo, xaaladaha aan soo sheegno o dhan kuwa buri mahayo wey. Marka halkaasna wuxuu uga baxay naaqidkii labaad oo ah qofka caqliga tamyiiskiisa inuu tago. Athaalithu, naaqidka saddexaad oo buriya waxa weeye, midka saddexaad oo salaada buriya, shayga saddexaad, iltiqaa'u shayin wain qalla min basharatay rajulin wamra'atin. Iltiqaa'u shay, shay la kulankiis, wain qalla haba yaraadee, shaygaasoo min basharatay rajulin wamra'atin, qof nin iyo qof dumara jirkooda wax ka mida inay kulmaan, ajnabiyeyni oo ah laba ajnabiye ah, walow bigayri shahwatin, shahwa la'aan ba ha ahaatee, wax qasad ayaysa iska lahaan iyo wa qasdin, qasdi la'aanba ha isku taabteene, xata lisaani, xataa carabka ha ku taabto, wal ashalli, iyo gacantii qalalnayd, gacan qalalan ama xubin qalalan buu ku taabtay, wazaa'idi, xubin zaa'ida ayuu ku taabtay, far ziyaadaahu lahaa maalan, far ziyaadahu, fartaa zaa'idkaa ku taabtay, ilaa sinan, ilig ma ahane, wadufran iyo cidi, wa shacran iyo tin, iyo wa cudwan xubin oo maqtuucan la gooyey. Halkanna wuxuu noogu sheegay naaqidka saddexaad oo salaada buriya waxa weeye rag iyo dumar ajnabiya jirkoodu inuu istaabto. Masaladan marka waxa weeye madhabku, madhab Shaafici waa madhabtu ugu adag yahay. Marka madaahibta kale sida madhab Alxanafi, isagu wuxuu ku leeyahay waxaan jimaac iyo wax lamida maahane weesadu taabasho kuma burto. Madhabku Shaaficigu laakiin wuxuu leeyahay mutlaqan haddayba istaabtaan, ama shahwadaas ku taabteen ama qasadaas ku taabteen ama qasad la'aan ha ahaadeen, marba hadday istaabtaan oo wax xaa'ila u dhexeeya aysan jirin waa ku buraysaa. Madaahibta kale oo sida Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo waxay leeyihiin haddii uu qofku shahwo ku taabto uu qasad ka lahaa qofkan oo ay ahayd wax qasada uu ka lahaa, way ka buraysaa, laakiin hadduusan biduuni shahwa ay tahay ama si u qasdinba ma burayso. Madhabkaasaad marka moodaa inuu dhexdhexaad yahay. Marka wuxuu yidhi iltiqaa'u shayin, shay la kulankiis, shay haba yaraado, wa in qalla haba yaraade, in yar haddayba taabasho ay dhex marto. Iltiqaa'u shay, shay la kulankiis, wa in qalla haba yaraade, shaygaasoo min basharatay rajulin wa imra'atin, qof dumara iyo nin jirkooda ka mida, ajnabiyeyni, labadaasoo ajnabi kala ah, walow bigayri shahwatin, shahwa la'aan baa isku taabteen, iyo waqasdin, qasad la'aan, xata lisaani, yacni lisaanku haba xata lisaani, carabka haba ahaado, carab ha ku taabto, wal ashalli, iyo xubin qalalan, waa xubin aan shaqaynayn oo matalan qallashay, wazaa'idi, iyo xubin zaa'ida sidii far oo kale ziyaadaa, ilaa sinan, ilig ma ahani, wadufran cidi, wa shacran iyo tin, iyadu haddii uu taabto intaa ku taabto ma ka burayso ku yiri. Aw cudwan maqtuucan, ama xubin la jaray, xubin matalan la soo gooyo, qof laga soo gooyey, ama nin ha noqdo ama dumar ha noqde, ayuu taabtay qofkii kaleo ajnabiga ah, ka buri mayso taasi. Marka lamsiga taabashada buridda ay ku burayso weysada waxay leedahay shan shardi. Waa kow, horta waa inuu jirka taabtaa, waxaa la taabana waa inay jir tahay oo aysan ciddi ama tin ama aysan noqon, ama se ilig iyo wax la mid aysan noqon. Midda labaad waxa weeye biduuni xaa'il, waa inaan waxba u dhexayn labadan qof. Haddii wax u dhexeeyaan oo mara u dhexayso wax la mid ah, iyaduna ma burayso ku yiri. Midda saddexaad waxa weye labada qof waa inay laba qof oo mukhtalifayil jinsi ay yihiin, rag iyo dumar waa inay yihiin. Laba nin ama laba dumar maya iska burin ma iyagu taabashadooda dhib male, laakiin waa inay mukhtalifayil jinsi, laba qofoo iskhilaafsan, laba qofoo laba jinsi ka soo kala jeeda waa inay yihiin. Midda afraad, laba qofoo waaweyn waa inay yihiin, kabiirayn. Kabiiraynka waxaa laga wadaa laba qof oo ay suuragal ka tahay damac guur laga damci karo, ragga ama dumarka miduu doona ha noqdee, qof weynoo guur gaaray ama guur laga damci karo waa inuu noqdaa. Ee shardi maahan cumri weyn, inuu cumrigiisu weyn yahay shardi maahan. Shardiga shanaad waxa weeye laba ajnabi waa inay kala yihiin, aysan maxram isku ahayn. Laba qofoo maxram isku waa inaysan ahayn, macnaha nasab nima aysan ka dhaxayn, ridaac nuugmo, Musaaharo oo maaragta xididnimo, sida qofka iyo maaragta qofka ninka iyo sodohdiisa oo kale kama buriso. Marka waa inay jir la taabtay, waa inaan wax u dhexayn, xaa'il uusan u dhexayn, waa inay labada qof laba qof oo kala duwan, laba jinsi kala yihiin, waa inay laba qof waaweyn yihiin, shardiga afraad. Shardiga shanaadna waa inay laba ajnabiya kala yihiin. Marka wuxuu yidhi walow bikayri shahwatin, xata lisaani carabkii, walashali xubintii qalanayd, wazaa'idi xubintii zaa'idkahayd, ilaa sinan maahane, ilig, wadufran cidi, wa shacaran tin, wa cudwan maqtuucan xubin la gooye, kuwaasi ma buriyaan. Wayanqudu waxaa buriya harimun, qof maaragta da'ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, qofka da'da ah oo aan isaga waxa weeye wax ishtihaa iyo wax dana laga yeelan karin, xataa haddii la taabto waa burinaya. Wa mayitun, meyd baa buriya. Haddii qofkii uu taabto qof meyd ah uu taabto, oo qof dumar ah oo meyd ah nin taabtay ajnabiyi, weysadiis way ka buraysaa isaga, laakiin meydka haddii loo soo qubeeyey, lasoo dhaqay, waxba ka buri mahayaan meydka, wax ka burayaan qofka nool wey. Wa mayitun iyo mayit. Laa maxramun, maxram maya, maxram ma buriyo. Wa tiflun, ilmo yar, ilmo yar, wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo, oo laa yushtaha aan la damcin filcaadati sida caadada, qof aan shahwo loo lala aadi karin oo macnaha laga damacsanayn oo guur gaarin, asagu maya. Wa tiflun, tifli oo laa yushtaha aan la ishtihayn filcaadati sida caadiga, dadka dabeecadoodu saliimka tahay. Falow shaka, hadduu shakiyo, hal lamasa imra'atan, hal lamasa ma taabtay, imra'atan qof dumara miyuu taabtay, aw rajulan mase nin buu taabtay. Dad baa soo maray, rag iyo dumar baa soo maray, wixii taabtuu garan waaye, ma rag bay ahay mase dumar bay ahay. Aw shacaran, tin miyuu taabtay, am basharatan, ama jir miyuu taabtay, aw ajnabiyatan, qof ajnabiya miyuu taabtay, am maxraman mase qof maxrama. Laba dad maxrama ay ku jiraan, dumar baa soo maray, qof baa taaftay, qofkaasi dadkii maxramkaabay ahaayeen mase dadkii ajnabiga ahaa? Intaasoo dhan hadduu ku shakiyo, lam yanqud, ma buro wey, weysadiis ma buraysa wey. Falow shaka buu hadduu shakiyo, hal lamasa imra'atan am rajulan, ma nin buu taabtay mase qof dumaruu taabtay, aw shacaran, ma tin buu taabtay, am basharatan, mase jir buu taabtay, aw ajnabiyatan, ma qof ajnabiyuu taabtay, am maxraman, mase qof maxrama, lam yanqud, ma buro, weysaqaadkii ma buro wey. Alraabicu, kan afaraad oo weysada buriyaa waxa weeye masu farji alaadamiyi, aadami farjigiisoo la taabto, bibaatini alkafi, kafka calooshiisa lagu taabto, iyo wal asaabici, faraha, khaasatan khaas ahaan, walow shahwan, sahwiba ha noqote, aw bilaa shahwatin, ama shahwa la'aan, qubulan, qubul ha noqdo meesha la taabtay, waa meeshii kaadida, aw duburan, dubur ha noqdo, dakaran, qof raga ha noqdo, aw unthaa, qof dumara ha noqdo, qofka laga taabanayo ama wax taabanayo laftiisu, min nafsihi, naftiisa ha ka taabto, aw hayrihi, keyrkiisa ha ka taabto, walow min meyitinba ha ka taabto qof dhintay, wa tiflin, ilmo yar ha ka taabto, wa maxalli jabbin, meel meeshii go'naanta, meeshii laga gooyey, wa maxalli jabbin, go'naanta maxalkeedii meeshii laga jaray ha taabto. Wa in iktasaa, haba ku marashiyoobo, jildan, haragba ha fuulo meeshii laga jaraye, hadduu meeshii xataa laga jaro harag fuulay xataa hadduu taabto way ka buraysaa buu ku yidhi. Aw ashalla, ama mid qalalay, xubin qalashay, dakar qalalay ayuu taabtay, walow maqtuucan, haba la gooyo oo mid la gooyaba ha noqdee. Wa biyadin, gacan uu ku taabto, shallaa'a, gacan qalalanba ha ku taabto, intaasba waxa way ku buraysaa. Laa farja bahiimatin, bahiima farjigeed maya, walaa biru'uusi alasaabici, faraha madaxyadooda maya, wamaa baynahumaa, iyo faraha inta u dhaxaysa, wa xarfi lkafi, iyo kafka geesihiisa maya, ku buri mayso intaasoo dhan. Marka halkan wuxuu sheegay shayga afaraad oo weysada buriya waxa weeye bani aadam, aadami farjigiisa in la taabto. Farjigaasi wuxuu isugu jiraa qubul iyo dubur labadaba, rag iyo dumarba waa lagu magacaaba. Marka axaadiisii man masa dakarahu falyatawada, qofkii dakarkiisa way taabtaa maaragta, idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa dakarihi, hadduu qofkiin uu gacantiisa ku gaaro dakarkiisa uu taabto, falyatawada, axaadiistaas u daliila. Marka qofkii taabtay, qofka taabta yani farji aadami taabtana wuu weysaysanaya, laakiin waxaa shardiya meesha uu ku taabanaya inay noqoto calaacasha, waa inuu ku taabtaa calaacasha, labada calaacalood inta isqabata waa inuu ku taabtaa, iyo faraha calooshooda, calaacasha iyo faraha inta isqabanaysa waa inuu ku taabto wey. Hadduu faraha dhabarkooda ama calaacasha dhabarkooda ku taabto, maya, ka buri mayso. Haddii faraha inta u dhaxaysa uu ku taabto, ka buri mayso. Haddii kafka geesaha gacanta markii la isa saaro, meesha meelaha geesaha oo bannaanka hadduu ku taabto, ka buri mayso. Marka wuxuu yidhi masu farji laadamiyi, aadamiga farjigiisa taabashadiisa weeye. Maxaa lagu taabanayaa? Bibaatini alkafi, kafka calooshiisa, Iyo wal asaabici, faraha, khaasatan, khaas ahaan. Bimacnaa hadduu lugta ku taabto maya, haddii aan meel aan kafka inuu ku taabto maya, ka burin mayso. Ayib, ma shardi baa marka qofku markuu wax taabanaya inuu u qasday oo meesha inuu taabto u qasday? Maya. Walow sahwan, sahwiba ha noqoto, umuusan qasdin. Aw bilaa shahwatin, xataa shahwo ahaan uma taaban qofkan, gacantu uga dhacday. Meesha uu taabanaya qubulan, qubul ha noqoto, makhrajulbowl ha noqoto, aw duburan, ama dubur ha noqoto. Dakaran ha noqdo qofka laga taabanaya, aw unthaa, ama qof dumara ha noqdo, waa isku mid. Min nafsihi, naftiisa ha ka taabto, aw gayrihi, ama gayrkiisa ha ka taabto. Macnaha qofka meesha wax uu taabanaya isaga xubintiisi taranka isaga ha noqoto ama qof kale ha ka taabto. Walow min mayitin, xataa hadduu ka taabto qof meyidaba ha ahaado, qof dhintay ayuu taabtay, xubintiisa taranka way ka buraysaa. Iyo wa tiflin, cunug yarba ha noqdo. Wa maxalli jabbin, iyo meel meeshii laga gooyey, meel laga jaray, xubintii taranka laga jaray ayuu taabtay. Wa in iktasaa, haba ku daboolmo oo ha ku marashiyoobo, jildan, haragba ha fuulo, meeshii laga jaray harag baaba fuulo, waa tirtirantay, waa hadduuba marba meeshii maxalkii taabtay way ku buraysaa. Aw ashalla, ama mid qalalay, mid inta la jaray ama mid macnaha qalalay oo aan shaqaynaynba ha noqdo, waa la mid. Walow maqtuucan, mid la gooyaba ha noqdo, mid la jaray oo bannaankaa la dhigay oo maalan la jarayba ha noqdo. Wabiyadin, gacan ha ku taabto, shallaa'a, qalalan, gacanta uu ku taabanaya xataa gacanaan shaqaynayn hadday tahay, ayada lafteeda waa burinaya. Intaasoo dhan marka wuxuu kuli waa burinaya. Laa farji bahiimatin, bahiima farjigeed maya, bahiima farjiga la taabto waxba kuma buraan. Walaa biru'uusi alasaabici, faraha madaxyadoodana ma ku burayso hadduu ku taabto, faraha madaxooda hadduu ku taabto, oo faraha inta isqabanaysa labada calaacood marka laisku qabto oo saa laisku saaro, inta isqabanaysa waxaan ka ahayn oo dhan haddii lagu taabto ma ku burayso ku yidhi. Walaa biru'uusi alasaabic, faraha madaxyadoodana maya. Iyo wamaa baynahaa, asaabicda inta u dhaxaysa faraha waxa u dhexdhexeeya, faraha dhexdooda hadduu ku taabtana maya. Wa xarfil kafi, kafka, gacanta kafka geesihiisa hadduu ku taabtana iyadana ka buri mayso. Xarf waa geeska, labada kaf geesahooda bannaanka ah ayuu ku taabtay dhinacyadooda, ma ku buraysa ayuu yidhi. Marka intaas ayuu ku sheegay. Kadib wuxuu gelayaa waxyaaba aan maaragta aan ka mid ahayn nawaaqidii aan ka mid ahayn ayuu sheegi doonaa. Marka darsigeena caawana halka ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.